Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirka baarlamaanada Afrika oo looga hadlay arrinta xasilinta Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale Soomaaliya ay mar kale ku guulaysatay guddoomiyenimada guddiyada Bariga Afrika ee baarlamaanada Afrika. Waraysi ayaan idin hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah, maxaa ka jira in dad loo soo qabtay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho? Waraysi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta ka jeediyey munaasabadda 15-ka Mey, iyo isagoo madaxweynuhu maanta ubax dhigay taalada SYL ee magaalada Muqdisho. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay qarax, kaasi oo aan wax khasaaraha geysan. Waxaana la sheegayaa in gaariga qaraxa ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in la qabtay shakhsiyaadkii gaarigaasi watay. Haddaba tirada dadka loo qabtay qaraxan iyo siday ugu suurto gashay arrintaasi ayaan wax ka weydiinayaa afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Axmed Maxamuud Maxamed Sayid Axmed Carab. Afhayeene, marka hore waxaan kugu soo dhaweeyaa Studio Universal ee magaalada Muqdisho. Intaa kadib, imise qof ayaa maanta loo qabtay qaraxii ka dhacay Muqdisho?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi xamda kaiira tayiba mubaarakan fiih. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Bacd, waa mahadsantihiin telefishinka Universal studiogiisa caawa ay ugu martiqaadeen, aadaan iga mahad celinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa si guud ahaan iyo si gaar ahaanbo cadowga kooxda burcadiineedka ah damacsanaa shacabka Soomaaliyeed oo maanta u banaanbaxayay 15-ka taariikhdii SYL, ayagoo damacsanaayeen ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan ama dhib ballaaran ay u geystaan. Ilaahigii subxaana wa tacaala fashiliya u mahad celinaynaa, ka fashiliyey kooxda burcadiineedka dhibka iyo magarki dhibkii badnaa inay u geysteen rabeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa laamaha amniga kala duwan oo dowladda federaalka ah, gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda federaalka ah. Waa u mahad celinaa anoo codka wasaaradda amniga ku hadlayo. Waxaa maanta Ilaahay fashiliyey baabuur qarax ah ee u dhigeen shacabkii Soomaaliyeed waddadii ay marayeen laamiga ahaa, ka adeeganayeen, ganacsiga uu ka socday, isbitaal u dhowaa, shirkad koronto u dhoweyd, iyagoo beegsanaya inay u baabi'iyaan ummadda Soomaaliyeed. Kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano, cadowga ah, horarka ah. Waxaa loo soo qabtay, su-aashaada haddaad dib ugu soo laabto, waxaa loo soo qabtay laba nin ka mid ah burcadiineedka kooxda Shabaab. Haddana baaristooda lagu jiraa, insha Allahu tacaala maxkamadna waa la horgeyn doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Waayahay, marka sidee loo qabta labadan?
Ciidanka dowladda federaalka ah si gaar ah loo tababaray ayaa qabtay. Waanu u mahad celinaynaa dabagalkii ballaarnaa ay ugu jireen inay fashiliyaan qaraxaas, iyagoo ama asagoo uu ku dhimanin qof shacab ah oo Soomaali ah, dhib ballaaran ay u geysanin. Ilahay uga mahad celinayna asagoo dhib geysiinin Ilaahigii subxaana wa tacaala fashiliyey. Waana u jeediyey nimanka ayaga inay cadow yihiin, ay damacsanaayeen maanta dhalinyaradii banaanbixaysay ama maaragtay farxadda ku u dabaaldegayay inay baabiyaan ama dhib ay u geystaan. Ciidanka dowladda federaalka fashilisay, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa dabagal culus ku haysay.
Waaya, waxaa leeyahay gaariga ayaa lagala degay qudhiisa shakhsiyaadkii ee waday. Arrintaa ma jirtaa, afeen?
Dabagalkii ballaarnaa lagu haayay cadowga uu damacsanaa ummadda Soomaaliya inay baabi'iyaan ayay ka mid tahay.
In maarata nimanka ayaga la qabto, waana xaqiiq jirto cadowgaas in la qabtay, haddana ee gacanta dowladda ay ku jiraan.
Sidaan ognahay gaariga ugu dambeyn waa uu qarxay. Sow ma ahayn haddiiba marba aad gaariga gacanta ku dhigtaan in aad haddii ay jiraanba ciidamo dowladdu leedahay oo awoodi kara in ay wax ka qabtaan qaraxyada, in laga furo qaraxa si aan xitaa dhawaqiisa oo dad badan ay suurtagal tahay goobta u dhawaa cisbitaal ay tahay dad bukaana jiifaan meel koronto ugu dhawaa oo ay halis ka dhalan karta qudheeda inay dhibaato weyn kala geysato, in aad qaraxaasi si nabada aad u kala furtaan?
Haddaba muu geysanin khasaarto. Ciidan gaar ah oo waxaa ku shuqul leh, qaab tababar gaara loo siiyey, ayagaana maaragtaye u gaar u tahay inaan hadda miidiyana ka sheego barnaamijkaas diyaar umihi.
Waay, hore waxaad usoo noqotay afhayeenkii Jubbaland hay-adaha ammaanka, haddana waxaad tahay wasaaradda ammaanka ayaad u tahay afhayeen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markaad eegto halkii aad ka timid Kismaayo iyo magaalada Muqdisho, maxaad is leedahay farqi amni ahaan wuu u dhexeeyaa labada dhinac?
Waa mahadsan tahay. Kismaayo waa magaalo yar oo aada u yar, shacabka ku nool iyo dowladda iyo waa meel aada yar oo xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho waaye. Magaalada Muqdishona de waa meel ballaaran, cadowga qaab walba oo kala duwan oo si walba oo kala duwan uu soo dhuman karo. Kismaayona dee amnigeeda hadda markaan kasoo tagaye wuu sugnaa, gadaashay qarxaad inuu ka dhacay oo qof shaksi isqarxiyey. Saraakiisha hay'adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waa igala soo xiriireen, waa iisoo sheegeen, waa iisoo gudbiyeen hirboodada haysto. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa caasimadda dalka Soomaaliya inay noqoto nabad, kooxdaas horarka ah oo burcadiineedka ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku cadaabo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waaya, markaad eegto tirada qaraxyada ee waxyeelada geysta iyo kuwa la qabtaa aaday u kala fog yihiin, oo waxaa jira tiro badan oo dhibaato geysata. Markaad eegto nambarka ay qabtaan dowladda iyo hay'adaha amnigana aad buu u yaryahay. Sow ma ahayn in aad mas'uuliyad gaara iska saartaan sidii aad halkii ay badan tahay qaraxyada dhibaatada geysta aad samayn lahay aad samaysaan in aad yaraysaan qaraxyada dhibaatada geysta oo aad qabataan intooda badan?
Way habboon tahay. Ciidanka 24 saac wuxuu usoo jeedaa, uu tuutaha iyo qoriga u wataa oo isgoos walba u taagan yahay oo howlgalka uu ku jiraa, waxaa waa inay amniga shacabka Soomaaliyeed ay sugaan oo caasimadda ku nool. Ciidankana dadaal uma yaro, Ilaahay idankiisa, anagoo Ilaahay subxaana wa tacala tala saaranayno iyo aqoonta ciidanka uu leeyahay iyo saraakiisha ay leeyihiin, waxaan rajaynaynaa inay qaraxaadkaas uu yaraadaan, cadowgana laga guulaysto. Cadowga wuu naga taryaryahay, mar walbaan ku celceliyaa, media waan ka sheegi jiray, cadowga wuu naga taryar yahay, cadowga wuu naga tayayar yahay, cadowga wuu naga dhaqaale yar yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cadowgaas inay ummadda Soomaaliyeed u soo jeesato. Shacabka caasimadda ku nool waxaan uga baaqaa inay amniga, cadowga waa ujeediin, wuxuu beegsanayaa shacabka, waa idinkuni beegsanayaa. Cadowga wasiir ma beegsanayo keligiis, cadowga madaxweyne keligii ma beegsanayo, ra-iisul wasaare ma beegsanayo, cadowga askari ma beegsanayo, sargaal ma beegsanayo. Cadowga wuxuu beegsanayaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed uu beegsanaya, dhammaanteenuna saameynaya cadowga. Waxaa la rabaa shacabka meel walba uu joogo Soomaaliyeed, kan joogo Saylac iyo kan Raas Kamboni joogo, waxaan uga baaqayaa in cadowgaas aan isku meel ka soo jeesano, isku meel uga soo jeesano. Cadowgaas wax la soo dhaweysan kara ma aha, cadowgaas ma aha wax daris lala noqon karo. Guri walboo la dagaayana oo shaksiga dagaaya waa inaad ogaatiin muxuu yahay, muxuu intuu ka soo jeedaa, intuu asal ku leeyahay, waa in la ogaado. Cadowgaas ma aha cadow oo shisheeye ma aha oo maaragtaye meel fog ka yimaado ma aha, waa kuwa nala dhashay oo fikirkan takfiiriga ama fikirkan khawaarijta ama fikirkan xagjirka ah la geliyey. Waa in aan kulligeen aan isku si ula dagaalano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Axmed, sidan fudud aad u sheegayso way ka adag tahay soomahan xaaladda xasilinta amniga?
Xasiladda amniga waxaa aaminsanahay shacabka hadday diyaar u yihiin inay amnigooda la sugo ama amnigooda inay sugtaan, shacabka waxaan leenahay walaalayaalow, cadowgaas dadka ku dhaafeynay masaajid asagoo qofkii rukuucsan, ama suuq asagoo businesskiisa ku jiro, ama iskool ilmihiinoo dhiganayo, ama madaaris ilmihiinoo dhiganayo, ama magaalada dhex wareegaysiin, ma aha cadowgaas in loo naxariisto cadowga ah. Cadowgaas waa in isku si aan ula dirino, cadowgaas waa in la soo dhaweysan. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo Hadduu ka dhab tahay in nimanka cadowga ah laga dhex bixiyo, amni waddanka noqonaya. Shacabka la-aantoodana ma socon karto, ciidanka lamaha amniga ma socon karaan, shacabna ma socon karo amniga ama dowlad la-aan ma socon karaan.
Waay waay
Walaalayaalow, waxaa aad u fiican in ummadda Soomaaliyeed way ka hartay adduunku, waan ka harnay, caalamka inaan ka harna macquul ma aha. In amnigeena aan suganno waaye.
waay
Nimanka ayaga horarka, kooxda buurcadiineedka ah, in isku si odayga dhaqanka ah, culummada, hooyada, dhalinyarada, nooc walba oo bulshada ka kooban tahay, waa inaan isku si ula dirirno nimanka ayaga ah.
waay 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 waay. Bilihii u dambeeyey aad bay u bateen tirada dadka la dilayo, hadday ahaan lahayd qaraxyada iyo dadka sida gaarkaa loo dilayo. Magaaladana aad baa hadda lagu ugaarsadaa, weliba odayaasha dhaqanka. Maxay wax uga qaban lahdaa wasaaradda amniga?
Wasaaradda amniga waxaa og tahay in hadda dowladdan cusub la dhisay, wasaaradda amnigana cusub tahay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaashooda iyo wasiir dowlaha dadaal uma yaro. Hadda wasaaraddan wasiirkan cusub iyo dowladdii iyo ku-xigeen ma la laynayo shacabka.
Marka ilaa ay cusbaanta ka baxayaan dadkiina waa dhimanayaan, Axmed.
Waxaan diyaar u nahay xabadda shacabka ku dhacaysa annaga inay nagu dhacdo, inaan cadowga annaga aan isku dhigno shacabkeena annagoo taagan, inay baabi'inin, ina annaga shacabka aan ka horeyna dhimashadaan diyaar u nahay.
Laakiin dabcan waxaad degteen goobo amnigoodu oo aad ka fikirteen, ilaalo ayaad wadataa sida hadda baan ka arkay. Sida shacabka Soomahan ma awoodaan intaa oo khatarta iyaga ayaa ku jira, idinkuna aad baad difaac uga gasheen dhibaatadaas.
Maya, shacabka waxaan nahay dacaskay ku soconayeen, shacabka waxaan nahay wiilashoodii. Shacabka hooyada Soomaaliyeed inaan la dilo oo kooxdaas burcadiineedka ay dilaan waxaan diyaar u nahay maaha. Waan ka dagaalamaynaa cadowgaas, meel walba uu joogana waan beegsanaynaa. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed in la dilo diyaar uma nihin, waana ka dagaalami doonaa. Kooxdaasna meel walba ay galaan waan ka dabagelaynaa.
Waay
Waddankeena Soomaaliya annagaa iskale, waxaa iskale shacabka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iskale. Ilaahay idinkiis waxaan tusi doonaa dalkan Soomaaliya oo dowladnimadiisi iyo amnigiisa iyo hirgashay hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
waay waay
Waana amnigana walaalayaal, waxaa loo baahan yahay nin walba inuu amniga qeybkiisa ka qayb qaato, ma aha dad gaara amniga.
waay. Dabcan afeen waa mahadsan tahay, fariintaada aad bay u gaartay dadka ku daawanaya. Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamuud Maxamed Sayid Axmed Carab, afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka, oo barnaamijka dabagalka wararka iigu warramayay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Shirka baarlamaanada Afrika ayaa looga hadlay sanadkan arrinta xasilinta amniga, iyadoona lagu soo bandhigay warbixin guud oo qusaysa xaaladda amniga ee Soomaaliya, warbixintaasi oo ay Midowda Afrika diyaariyeen. Waxaa dhinaca kale ay Soomaaliya mar kale ku guulaysatay guddoominimada guddiyada Bariga Afrika ee baarlamaanada Afrika. Telefoonka waddanka Koonfur Afrika waxaa ku jira Xildhibaan Cabdi Xukun oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Soomaaliyana uga qaybgalaya shirkaasi, iyadoo dhinaca kale mar kale loo doortay guddoomiyaha guddiyada Bariga Afrika ee baarlamaanada Afrika. Xildhibaan Cabdi Xukun, haddii aad maqli karto, marka hore sharaxaad guud naga sii ajandayaasha guud ee shirkan baarlamaanada Afrika ee Koonfur Afrika ka soconaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Annaga waxaa noo bilowday Isniinta maanta, Isniinteeda kale, shirka baarlamaanka Africa. Shirkaasi si qurux badan buu u furmay. Waxaa ka soo qayb galay laba madaxweyne oo ka mid a madaxweynayaasha Africa, madaxweynaha dalka Malawi iyo madaxweynaha dalka Burkina Faso, iyo safiiro aada u fara badan iyo martishaaf kaloo ayaguna aada u fara badan. Shirku si qurux badan buu noogu furmay. Annagu haddaan Soomaaliya nahay si gaaraan u danaynayna shirkan sanadkan, maxaa yeelay arrimaha amniga aada looga hadlay. Midowda Africa hadda u qaabilsan xasiloonida iyo amniga waxay keeneen report. Marka reportka asaga Soomaaliya aada buu u taabanayay, meelo badan oo Soomaaliya ka hadlaysaa ku jira reportka asaga, waana laga dooday oo baarlamaanka la hor keenay. Soomaaliya keliya maaha, wadamada xasilooni daradu haysa sida Nigeria iyo Mali iyo Libya iyo Soomaaliya ka mid ah wadan.
Marka doodii maxaa ka soo baxay? Warbixinta la keenase halbeegeedu muxuu muujinayaa?
Warbixinta dhinaca Soomaaliya marka la eego, waxay aada uga hadlaysay, maxaa la yidhaha, ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya iyo qaabkay uga howlgalaan iyo waxyaabaha ay Soomaaliya ka qabtaan iyo guulaha ay ka gaareen maaragta dhinaca amniga. Annagu laakiin si kale aan u hadalnay, Maxaa la yidhahdaa, xildhibaanadeena baarlamaanka u matela baarlamaanka, maxaa la yidhahda, Soomaaliya baarlamaanka Africa u fadhiya, mar walba waxaan ku doodi jirnay oon sheegi jirnay, marka xaqiiqada laga hadlo, waktiga fogna laga hadlo, Soomaaliya ciidamada keliya ay u baahan tahay ee amnigeeda xasiloonida maaragta long run marka la yidhaahdo lagu gaari karo, waxaan aaminsanay mar walba inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo loo kala oo maaragta ciidamada militariga Soomaaliya ama booliiska Soomaaliya ama maaragta hay-adaha amniga Soomaaliya in la dhisaan aaminsanayn. Waana ka sheegnay meesha, waxaan sheegnay in ciidamo ajnebiya aysan in the long run aysan xalku uusan ku jirin ee ay tahay Soomaaliya in laga caawiyo inay ciidamo iyadu leedahay loo dhiso, gacan laga siiyo dhinacaas. Taasaan ku doodna anagu.
Waaya, waad ogtahay xildhibaan Cabdixukun, waddanka aad joogto Soomaali badan ayaa joogta, dhibaatana waa loogu geystaa oo ganacsigooda iyagaba aad baa loo waxyeeleeyaa. Maadaama aad tahay guddoomiyihii guddiyada Bariga Africa ee baarlamaankan Pan Africa, maxaad arrintaa ka qabateen ilaa iyo hadda, mase u gudbiseen dhinacyada ka qaybgalaya oo dowladda Koonfur Afrika ugu weyn tahay ee wax ka qabashada arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Arrintaa iyadaahi maaha Soomaali keliya. Xasilooni darada ka jirta iyo amni xumada ka jirta dalkan Koonfur Africa waxay taabanaysaa ajaaniib fara badan oo Afrikaana oo dalkan Koonfur Afrika ka shaqeysa ama ku nool. Mooshinana la keenay baarlamaanka Africa isaga oo arrimaha looga hadlaayo oo dadka ku dhibaatooda, Afrikaanka waddankan ku dhibaatooda. Soomaali hadda waxaaba uga horeeya markaa fiiriso kuwa deriska la South Africa sida Zimbabwe iyo Mozambique oo kale. Mooshinada ayaga dowladdan Koonfur Afrika waxay isku dayeen inay ka hortagaan, waxay isku dayeen inta aan laga doodin ka hor inay nagu qanciyaan, maxaa la yidhaahdaa, inay taliyahooda ciidanka booliiska iyo wasaaradooda amniga iyo baarlamaanka hor keenaan oo arrintaa ayada ay naga qanciyaan haddaan nahay xildhibaanada Africa. Laakiin mar walbaba wax kasta oo iyagu waxbay isku dayayaan oo dowladdan maaragta Koonfur Afrika way dadaaleysaa, laakiin haddana waxaa moodaa mar walbaba in xagga amniga sidii la raba aysan maaragta hawsha ahayn. Iska dhaaf adigu ajaaniibta ganacsatada ama qaxootiga dalkan joogay, xildhibaanadii halkan joogay baaba qaar ka mid a amnigoodu khalkhal galo. Hadda shirkan shirka ka horreeyey gaari dhan oo xildhibaano iyo dad turjumaana ay ka buuxeen baa la weeraray, basbooradii iyo lacagihii iyo wixii laga qaatay walaal.
Waay, ugu dambeyntii mar kale ayaa lagu doortay guddoomiyaha guddiyada Bariga Africa. Xilkan ama mas-uuliyaddan lagu doortay muhiimad noocee ah ayuu Soomaaliya u leeyahay?
Xilkan isaga runtii waa position weyn ama jago weyn weye, maxaa yeelay baarlamaanka Africa waa wax ka sarreeya. Waxaa ka jira guddoonka baarlamaanka oo shan xubnooda. Afrika saad ka warqabto waa shan qaaraddu waxay ka kooban tahay shan gobol. Annagu gobolka Afrikada Baryaan ka nimaadaa. Marka guddoonku wuxuu leeyahay gobol walbaba xubin buu ku leeyahay, maaragta ii sheeg guddoonka isaga. Annagu waxaan ku leenahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Afrikada Bari baan ku leenahay guddoonka, waana gabar u dhalatay dalka Jabuuti. Marka laga soo gudbo guddoonka baarlamaanka, jagooyinka kale ugu muhiimsan oo ugu waaweyn waxa weeye waa guddoomiyaasha gobolada. Soomaaliyana maanta haatan hadday ku guuleysatay guddoomiyihii gobolka Afrikada Bari, waxaan u aragnaa annagu haddaan nahay maaragta xildhibaanadeena halka jooga inaan guul weyn meesha ka keennay, maxaa yeelay waa jagada lixaad ee ugu awooda badan baarlamaanka Africa waran.
Waayo, aan raacsada, imise xildhibaan ayaad ku joogtaan hadda Koonfur Afrika ee shirka kaga qayb galaysaan?
Caadiyan shan xildhibaan baa meeshan ku qoran oo waddan walba oo Afrikaana shan xildhibaan baa ugu qoran waddanka isaga. Annaga Soomaaliya haddaan nahay shan xildhibaan baan u qorshaynaa halka oo noo yimaada. Marka haddaan su-aashaadi ku noqdo, waxa weeye walaal, jagadan ayadaa ama guddoomiyahan Afrikada Bari macnaha uu noo leeyahay waxa weeye ajando walba oo Afrikada Bari ay leedahay waxay soo martaa mar walba guddoomiyaha. Marka dana walba oo Soomaaliya ay leedahay, maadaama anigu aan fadhiya halkaas ama ay Soomaaliya kursiga ayada ku fadhido, dan walba oo ay damacdo Soomaaliya inay ka fushato baarlamaanka Africa waa u dhiberaanaysaa. Dan walba ama go-aan walba oo kasoo baxa baarlamaanka Africana waxaa la geeyaa shirka madaxweyneyaasha Africa ee Addis Ababa. Marka sidaas darteed Soomaaliya hadday ajando ama maaragtay dan gaara ka leedahay baarlamaanka Africa, way noo fududahay inaan ka fushano maanta.
Waaya, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdi Xukun oo ka qaybgelaya shirka baarlamaanada Afrika oo isagoo ku sugan Koonfur Afrika telefoonka iigu warramaya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ubax dhigay taalada SYL munaasabadda xuska 15-ka Mey darteed, waxaana madaxweynaha dhagaxdhigaasi ubaxdhigaasi kadib uu halkaasi ka jeediyey hadal kooban oo uu hambalyo ugu diray guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Soomaaliyana ka dhigay waddamadii ugu horreeyey xorriyadda ku qaatay ka qaatay waddamadii gumaysiga. Waxay ahaayeen ama ay ku gaareen halgankaas inay Soomaali mideeyaan, ay walaaleeyaan, ay ku keenaan qarannimo, ay uga fogaadaan qabiilka iyo qabyaaladda. Runtii arrintaasi iyo halgankaasi ummadda Soomaaliyeed waxay ku soo caana waxay caano ku heshay ama ku barwaaqay ku jirtay muddo 30 sano ah oo aan caalamka aan ka ahayn waddamada runtii ugu firfircoon, khaasatan Africa. Taasi ay maxaan ku idhaahdaa ururkaas SYL-ka ah halgankaas ay ka soo gaareen inay ku keenaan xorriyadda. Waxa weeye maanta way taagan tahay inaan wax badan ka baranno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxay ka tageen qabiil, waxay ka tageen xagjir diineed, waxay u soo banbaxeen ama bannaanka soo dhigeen wadannimo wax la yidhaahdo iyo patriotism, taasoo runtii Soomaali midaysay oo walaalaysay oo u samaysay calan iyo qaran adduunka laga ictiraafsan yahay. Maanta aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyanaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Maxaan ku idhaahdaa ururkii SYL hawshii ay qabteen, Allaha naxariistii jannadii siiyo 13kii dhalinyaro hawshii ay soo qabteen. Annagana insha Allah waa ku dayanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Gabagabadii barnaamijka dabagalka ayaynu soo gaarnay. Warar aan goordhow helana waxay sheegayaan in israsaaseyn ay dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka dhacday israsaaseyntaasi xarunta dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaasi oo la filayo in ay ka dhacdo munaasabad 15-ka Mey lagu xusayo. Waxaana la sheegay in israsaaseyntaasi ay sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka caawa waa naginta. Guuleed iyo Axmed Cali Barre ayaan u mahad celinaya oo dhinaca farsamada gacan iga siiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono oo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.